Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan jecelahay inaan ka tacsiyeeyo qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkii isku dhicii ka dhacay magaalada Ceel Afweyn iyo deegaanka Dhidinka ee shalayto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka inuu naxariisto, intii dhaawacantayna uu muxuu ahaayey shaafiyo. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku dhaqan deegaanada Ceel Afweyn ee walaalaha ah ee dhibaatadani u dhaxayso inay colaadda joojiyaan, inay nabadgelyada dhexdooda adkeeyaan, inay caqligu shaqeeyo fayoobi. Colaadda deegaanada Ceel Afweyn wax laga faa'iidaya ma jirto aan caqiibo darro ahayn. Waxaa laga faa'iidayaa carcaraaf ifka ah iyo cadaab aakhiro. Dadkaasi waa dad walaalaa maanta isdhiig tallaalaya, waa dad isku nool ah, waa dad aanay u kala socnayn dhulka iyo dhiigga iyo dhaqanka. Waxaa looga dhacayaa uun ceeb xarraga laga heli maayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, nabadgelyada ilaaliya, colaadda iska joojiya, dantiinna ku jirta. Nabadgelyo darrada mashaqooyinka iyo shaqaaqooyinka ka jira deegaanadaasi idinkana waa idinku dhibaato, qarankana waa ku dhibaato. Dhiigbax bay ku tahay qaranka, subcad xumay ku tahay. Nabadgelyadii uu qarankani ku faanayey ayay dhaawac gaadhsiinaysaa. Idinkana waa idinku dhibaato, dad riixi mabaati. Waxaanu leenahay wax idinka maqanoon balaayo ahayni ma jiro, belena looma yeedho. Balaayo hor la qabtay leedahay, daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male. Marar badan bay soo noqnoqotay. Waxaan leeyahay arrintaasi colaadda ha la joojo, aan ku shaqayno mar dambe inaanay arrintaasi dhicin ee inay noqoto markii ugu dambaysay. Waxaan ku bogaadinayaa ciidamada qaranka dadaaladii wakhtiga dheer ay iska xil saareen amniga guud ahaan dalka iyo gaar ahaan deegaanka amnigiisa. Ilaa shalay oo ugu dambeeyey dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaruhu intaa uu ka badan lahaa haddaanay ciidamadu shaqaynayn. Waa ku bogaadinayaa, Ilaahayna khayrka ka siiyo. Waxa aan ugu baaqayaa dadka deegaankaa ku nool ee walaalaha ah iyo bulshada Somaliland waxay waxgarada in arrintaa loo gurmado, la isgarab taago hay'adaha amniga iyo ciidamada nabadgelyada ka shaqaynaya, xukuumadda lala shaqeeyo si aynu mashaqada.